Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. War farxad leh ayaan idiin wadaa. Saaka dagaal xooggan ayaa dhacay, Canfarta ayaa weerar soo qaaday. Warkan warkii ka horreeyay ayaad ku dhegaysateen. Ugu dambayntii waxaan idiin sheegay in saldhigii weynaa ee Xoori la qabsaday, laakiinse aan caddayn u haynin, oo haddii uu soo noqdo uu been u noqdo inaan aniga lee qabsan karin. Balafta saasa igu soo gaadhay ayaan marka hore idiin soo gudbiyey dadkii ila socday. Hagaag, sadoo la socotaanba, war farxadle, Xoori gacanta ayaa lagu dhigay. Saldhiggii weynaa ee Xoori ee dagaalkii ugu adkeeya Canfartii Soomaalida u dhexeeyey uu ka socday maalmahanba, saldhiggii weynaa gacanta ayaa lagu dhigay. Sidoo kale ayadana hadday been noqoto iguma qabsanaysaan. War farxad oo kale, sida lay sheegay, wiilkii ee dhallinyarada ahaa ee Canfartu ay qabanaysay ee afka ay u gelgelinaysay ee timirta ee biyo isiyo dhihi jira, timaha jilicsan ee saa u jiifay, wiilkiina saaka xoog baa lagu soo furtay oo Canfartoo meelaha ku haysatay oo ugu xidhnaa gacantaa lagu soo dhigay. Meydka Canfarta wuxuu dul daadsan yahay duleedka Xoori. Xoori iyo ilaa aageedoo dhanba waa laga xoreeyey. Laamiga ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ayaa ku tamashlaynaya. Guul iyo gobonnimo. Lix gu iyo lix dayrood ninkii libinta kaa haysta marunbaa adoo laaci karin luqunta keena. Canfar haddee 2 maalmood bay haysatay Xoori oy iswaashay, cagtaa la mariya saaka, cagta cagta. Sida la ii sheegay, Xoori dusheeda lama kala garanayo. Waxaan maa dadbaa, ma caleen dhulka ku daadatayba, mise waa dhagxaanta madooshii madooda la kala garan lahay. Ugu yaraan 500 meesha way ku nafweyday. Wiilasha geesiyaasha Liyu Booliska ee la yaqaano, al maxaad iga farxiseen, yaa xabadka ugu gurgurtay xalay nusliilkii, xabadkay ugu gurgurtay, xabadkay ugu gurgurtay, say tartiib ugu socdeen. Bidha waaga salaadka yaa daaqadaha looga daatay. Canfartii macawisaha xuxumay kalarkan baa lagu dhigay, xitaa xabad lagu dhufay qori baynaadii baa lagala dhaca, baynaadda akaha lala wada dhaca. Meydkeedu hadda wuxuu daadsan yahay duleedka Xoori, saldhigii weynaa ee Xoorina gacanta lagu qabsay. Waar guul soo dha horta, waad guulaysateen maanta Soomaalida. Waayo waxaan aad ooga xumaa Canfartii baa na soo weerartay, waxaan aad ooga xumaa Canfartii baa Xoori qabatay, waxaan aad ooga xumaa Canfartii baa wiilal Soomaaliya jijidaysa. Intaasoo dhanba aad baan ooga xumaa, laakiin maanta aad baan u faraxsanahayoo waxaa weye farxaddayda lama soo koobi karo. Waayo cawaantii soo duushay ee ugu tala gashay shacabka Soomaaliyeed in ay dhibaatayso ama dhulkooda ay rabaan inay xoog ku qaataan, Itoobiyaankuna dabada ka riixay, jab baa maanta gaadhay, jab baa maanta gaadhay, way baabi'een. Canfartu saaka gacan baa gaadhay aad u kulul. Saldhigga weynaa Xoorina waa la qabsaday. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan sugaynaa Cadayta iyo Candhuuf ee Garbaciis in gacanta lagu dhigo. Hagaag, Soomaaliyay, horta nimankan say u dadaalahayaan haddaad u dadaali lahaydeen ama dhiigga Itoobiyaanka ku jira aad u fara badan oo kale aada lahaan lahaydeen. Hadda fiiri, Tigre iyo waxaa ismaagay dowladda federaalka Itoobiya, waa dowladdii dhexe oo ilaa ciidankeedu 1 milyan uu ku dhow yahay. Tigre iyo iyagaa fooda isa saaray, ciidankii wakiil laga adkaaday, wakiil la jebiyey, wakiil Soomaalida loo soo qayliyey, wakiil ciidamadeena halkaa la geyn jiray. Ugu dambayntiina ciidanku asagoo jabi raba, wakiil Bayraktar TB2 iyo daroomo kale oo meelaha uu ka soo helay Carabta yuu ku weeraray. Sidii baa dib loogu riixay nimankaas. Kadibna weli waxaan laga adkaanin, wadahadalkii baa dhacay, wakiisaha heshiis ay ku qaateen, walow hadda aan laysku qalbi ficnayn. Hagaag, mar kale asaga iyo waxaa isale haddana militarigii dalka Itoobiya oo dhan iyo Oromo oo Oromo oo jabhadeedu wadata iyo haddana Amxaara foodaysta, waa la dhaqaajin laaya. Hadda Axmaariya waxaa weeye militarigii gan baa laga siiyey, waa la dhameeyey, waa laga adkaaday, waa la dhaqaajin laaya, bugtaa laysku hayaa. Hagaag, waxaasoo dhan qoomiyadaha maxay ku gaadheen? Qoomiyadaha waxay ku gaadheen isku duubni iyo mowqif hal ah ayay ku gaadheen. Waxaa dhan inaga geesisoon, inaga Soomaalida yaa ka geesisoon. Waad ogtihiin Soomaali qola ka geesisoon oo Afrikaana dunida ooma soo bixin. Ayadoo sidaa ay tahay, Etoobiyaankiina uu naga cabsanayay maanta inay Canfar ay nala diriirto oy noogu isku taagto. Haddee waxaa weye Soomaalida waxay ku maamaadaa neef walbaba meeshuu isdhigaa lagu qalaa, hal walbaba shilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Halkan annaga isdhignay in maanta Canfar ay nala muranto, in Canfaro macawise qabta oo reebaadiya oo maryo xunxun oo dhusuq badan maanta intay caawiyo soo qaata ay nala muranto, annagaa isdhignay. Waxaan Soomaalida aan u gudbinayaa, deegaanka Soomaalida, war isku duubni sameeya Oo israaca, mar horena waa la dhahay, oo isku meel ka soo jeedsada, oo gabadhiina iyo wiilkiina iyo duuqiina iyo odaygiina dagaalka si toosa u wada gala. Guushu gacanteenna ayay ku jirtaa. Dagaalkan waan inii sheegay, Canfartu way jabtay, laxihii iyo maxaan ku dhahay riyihii iyo canjeelada ee madmadow ee baktiga gadaasheeda hadda ka muuqata. Waxa hadda fiiri canjeelada baktiga ee gadaasheeda ka muuqata, taas ayay ka dhigan hayaan nolol ay ku noolyiin. Loodaa muuqata, canjeelada daafiga ahaa ayay nimankan canshuurhayaan, lacag baa laga raadsan. Gabadha subax canjeelada daafiga dubtay laga gadan lahaa waa laga canshuurhaya. Laba marduuf markay gadato, laba marduuf kale lacagtiisa laga qaadahaya. Shaqadaasaa socota oo waddanka ka socota. Canfar yay samaynaysaa, lacag ma hayso. Khiikhdii ugu dambaysay, khiikhdii ugu dambaysay nafbaxaashayd bay taaganta, way dhibanaysaa, gaajaa laynaysa. Waayo nin nanac iyo maxaan ku dhaha canjeela daafi lacag ka raadinayo, khiikhdaa ku dhiban. Ciidankoodu risaasta ka go'aysa, shidaalka ka dhammaanaya, daawada ka dhammaanaysa, way baahan yihiin. Halihii Abiye garabkooda taagnaa, Abiye hadduu ka aamusana way jabeen, gaajaa balaynaysa, way jabeen. Qori xabad wax laga geliyana ma helayaan, gaajaa layna, daawona ma helayaan. Abiye ayaa kaalmaynhayay oo dabada hadduu banaanka ka mari lahaa intaasba may soo gaadhin, ayaa gaajo baqti lahaa. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Horta saaka Xoori waa la qabtay, wixii aaga ee ku dhawey tuula ahaydna gacan baa lagu dhigay. Dhinacaa iyo Madane ayaduna way degan tahay xaaladdu. Maalin horaa la fogeeyey, saddex saldhig oo ay lahayna waa laga qabsaday. Dee maxaad sugaysaan? Candhuufo iyo Cadayto iyo Garbaciiso yaan kulaaxayaa, saas xabadka xaaxbale saasaan kulaaxaya. Marka waxaan leeyahay Canfartu way jabtay. Mar kastana qalbigiina uunsan gelin wax la dhaho labalabayn iyo shaki shaki. Dagaalka hore ugu ruqaansada. Waxaan haysanaa 150 wiil, 150,000 oo wiil oo sida khaaska u tababaran oo special force oo ciidamada deegaanka Soomaalida yaan haysanaa. Waxaa kaloo ah hadda garabkooda ka dagaalamahaya ilaa 50 kale ku dhowaad oo macawisley ah oo haddana beesha Ciise ka dagaalamahaya. Hadda waxaa la rabaa deegaanka Soomaalida inta dambe ee dhibana Soomaalida beelaha kale dega aa soo dhaqaaqaan, macawisley idin dhadhon keena, dagaalka soo gala, ya dagaalka soo gala. Ciidanka deegaanka mooye dadka shacabka ha soo galaan dagaalka ee gobolada kala degan. Waxaan cagta aan marino, marka waxaan ku tubanno, aan cagta aan marino, aan cunno, waxaan wada laqno, ee dhulkeennina aan soo ceshano. Waayo inagu dulmi ma wadno, dhibaato ma wadno, dagaal ma wadno, ayagaana dulmin hayo nagu socdo. Saas darteed man qutila maaluhu wa diinuhu fahuwa shahiid. Marka maalkaada iyo naftaada haddii aad difaacdo shahiid baa ta. Waxaan difaacanayna waa dhulkeenni iyo hantideenni, shahiid baana ayadaa naargasho ah Canfartan, ayadaa dulmi ku socota. Marka xuduudku waxaa weeye markaad Garbaciisa, Candhuuf, Cadayta aad dhaaftaan 50 kilomitr, halkaas dhufayskiinaad ka xidhanaysaan, halkaasaad ku joojinaysaan Canfarta. Laakiin in la dhaho dagaal maa socda, waxbaa meel kolba dib loo qulqul, ma aqbalayno. Daawadayaal, geesiyaashu way guulaysteen, markasta guushu gacanteena ku jirtaa. Maanta saldhig weyne Xoorina waan qabsanay, Canfartiina meydkeeda waa kashkash, wadooyinka ayuu daadsan yahay, baktigeeda ayaa waxaa weeye meelaha tukuhu isha ka fadhanaya. Ee maqaalka sidaan isku sheega, sida maqaal igu ana wiilka Canfartu ay afka wax u gelgelinaysa dhubnaa timaha jilicsanaana waa xoroobay ayaan maqlahayaa. Kolley ma hubo, laakiin saasaa isoo gaadhaysa. Hadday been noqotana ee kolley layma qaban kara, anugu waa kasii afeeftay. Marka waxaan leenahay wiilkiina gacan baa lagu soo dhiga laleeyahay, Canfarti waa laga soo xoreeyey. Marka guuleysta geesiyaasha Soomaaliyeed ayaan idin leeyahay meel kasoo joogtaa.